Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Sabtihii, taariikhduna ay ku beegantahay 6da bisha Juun sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona dad caraysan oo banaanbaxyo xoogan ka bilaabay deegaanada Somaliland iyo rabshado ka bilowda Hargeysa oo sabab waa doorashooyinka. Rabshadaha iyo banaanbaxyada maanta ka soconaya Somaliland ee ka dhasha arrimaha doorashooyinka, xiisad culus oo laga soo sheegaya Hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Somaliland ayaan eegeynaa. Sidoo kale Somaliland waxay amar dul dhigtay musharaxiinta guuleystay, kuwaasoo buuq badan ka dhexdheliyay dadka deegaanka. Dad badan oo ka gudoosan natiijadii soo baxday, xisbiyada mucaaradka oo durbo shaaciyay inay qaadaceen natiijada doorashada. Xaaladda Somaliland oo maanta u muuqata mid faraha kasii baxaysa, rabshadaha ka socda Somaliland ayaa si guud u eegi doonaa. Qodobada kale waxaa qaybka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Dani waxay qaadeen tallaabo meesha ka saareysa eedeyntii Farmaajo usoo jeedin jira inaysan usoo jeedin dalkan doorashay ka dhacdo. Waa maxay tallaabooyinka muuqdo ay qaadeen Dani Axmed Madoobe? Xogo ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxay shaaca ka qaadeen inay dib ula wareegeen deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe oo ay Khamiistii ilaa Arbacadii ay kula dagaalameen ciidanka dowladda, halkaasna lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor. Haddaba warka Al-Shabaab ay sheegeen in dib ay ula wareegeen deegaanadaasi xogo ku saabsanna waa idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ka cagajiidaya soo gudbinta liiska guddiyada doorashooyinka inay usoo gudbiyaan ra-iisul wasaare Roble. Yaa ka mid a maamul goboleedyada arrintaasi ka cagajiidaya ee wakhtigan aan ogoleyn inay soo gudbiyaan liiska? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo laga hor istaagay safar maanta Sabti uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhegan, baraalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Maalin wanaagsan, Sabti wanaagsan saaxiibyaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Aragtidaana waad ka dhiiban kartaa wararkeena qaybta hoose ee commentiga ayaadna aragtidaada nagula wadaagi karta. Aan ku bilaabase rabshadaha culus ee maanta Sabtiha ka bilowday magaalada waa deegaano badan oo Somaliland ka mid ah, kadib markii dadku ay ka caroodeen natiijada doorashooyinka ee la sheegay in la musuq maasuqay. Wararka laga helaya Somaliland ayaa sheegaya in saakii dad badan oo caraysan ay xireen wadada ay isku xirta magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ee maamulkaasi, kuwaas isku soo baxay wadooyinkaas ayagoo xiray dhammaanba wadooyinka aada magaalada Hargeysa oo ay go-doon geliyeen. Sidoo kale waxay gubayeen taayaro iyo sawirada xisbiga Kulmiye iyo maamulka oo lagu eedeynayo musuq maasuqa doorashada. Dadweynahan isku soo baxay kadib markii doorashada golaha deegaanka Gabiley uu kusoo bixi waayey musharaxa UCID ee u sharaxnaa deegaankaas, kaasoo dadku ay si weyn u taageersanayeen. Musharaxa Gabiley kasoo bixi lahaa UCID, xisbiga UCID ku jira, ayaa la sheegay in la musuq maasuqay tirinta codadkiisi oo lagu bedelay dad kale oo xisbiga Kulmiye ah, sidaasna dadku ay ka caroodeen. Sidoo kale dibadbaxyaasha isku yimid deegaanka la yiraahdo Arbisi ayaa sheegaya in musuq maasuq xooga lagu sameeyey doorashooyinkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay maamulka Somaliland. Dadka ayaa qiraya inay dhacday musuq maasuq ay wax isdabamarin oo dadkii codadkii badan haystay guud ahaanba meesha laga saaray, dad aan la filayna lagu soo saaray doorashooyinka oo la qalday tirinta codadka, siday yidhaahdeen. Dad badan oo dibadbaxa isugu jira rag iyo dumar ayaa sidoo kale hakiyey isku socodka gaadiidka magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, waxaana arrintan saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Rabshadaha ka bilowda Hargeysa ilaa Gabiley ayaa lasoo sheegay in si weyn u saameeyey maamulka Somaliland iyo weliba howsha maamulkaasi. Wararka waxay inta ay ku darayaan in goor dambe halkaas ay gaareen ciidamo kamida kuwa booliiska Somaliland oo isku dayay in xoog ay u adeegsadaan dadka banaanbaxa dhigaya caraysnaa, in rasaas noolnool loo adeegsado ay kala eryeen. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, balse goobta rabshaduhu ay ka dhaceen ayaa ah weli mid burbur xoogan laga dareemayo iyo gubashada laamiga oo lagu gubay taayaro waaweyn. Sidoo kalena goobo ganacsi ayaa la burburiyey, goobo qaasana dab ayay qabasiiyeen dadka caraysnaa. Doorashada oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku loolamaya xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaase shaaca laga qaaday natiijooyinka magaalooyinka qaarkood, kuwaasoo ku horeeyay xisbiga Wadani, laakiin mar qura ayay shakadu isbedeshay markii magaalooyinka kale oo kamid ah Somaliland oo xisbiga Kulmiye si lama filaan ugu soo baxay, taasoo durba la dareemay musuq maasuq xoogan. Somaliland waxaa toddobaadyadii hore ka dhacayay doorashooyinka Golaha wakiilada iyo tan deegaanka, iyadoo cadaadis xoogan lala kulmayo maamulka. Dad badan ayaa codkooda dhiibta, kuwaasoo kor dhaafaya 1 milyan oo qof, waxaana ku loolamaya saddexda xisbi Kulmiye, Wadani iyo UCID. Ilaa 13 degmo oo aan shalay aan baahinay ayaa codadkaas waxaa ku horeeyey xisbiga Wadani, laakiin waxaa soo baxayaa in meelaha qaarkood musuq maasuq weyn uu ka sameeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, taasoo keentay in xaaladdu ay sii adkaato. Dhinaca kale, isla Somaliland waxay amar culus duldhigtay xildhibaanada ama musharaxiinta guuleystay. Somaliland ayaa amar culus duldhigtay xubnaha musharaxiinta ee natiijadooda sida hordhaca loo shaaciyey kadib markii doorashadii golaha wakiilada ee tan deegaanka Isniinta dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka hadlayay siday wax u dhaceen doorashooyinka, ayuu ugu horeyn u mahad celiyey guddiga ka shaqeynaya qabsoomidda doorashada Somaliland ee magaalooyinkaasi ka dhacay. Kaahin sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in haatan ay ka harsantahay oo keliya ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa soo saaray amar culus oo ku socda xubnaha musharaxiinta guuleystay iyo kuwa laga guuleystay inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida iyo inaan la abaabulin rabshadaha hadda ka soconaya qaybo kamida Gibile iyo Hargeysa. Kow, inaan la sameyn dabaaldegyo waaweyn oo gawaarida magaalooyinka aan lagu wareejin, taasoo dhalinyaradu nabadgelyo darro ay ka faa'iideysan karaan. Laba, inay mamnuuc tahay in la isticmaalo waxyaabaha buleerka ah oo xiliyada ololaha lagu jiro ay musharaxiintu isticmaalaan. Buleerku hawada ayaa lagu ridaa, waana wax lagu dabaaldego. Saddex, in sidoo kale ay mamnuuc tahay in wax kasta oo kicin kara musharaxiinta laga guuleystay islamarkaa nabadgelyada wax u dhimaya. Sidoo kale wasiirka ayaa codsaday in xisbiyada iyo xildhibaanada guuleystay inay soo gudbeen xeerarka lagu dhaqi karo ka hor intaan xildhibaanada la dhaarin. Go-aankan ayaa sidoo kale kusoo beegmay iyadoo saaka Gabiley iyo weliba deegaano kaloo muhiim ah oo xisbiyada mucaaradka lagu guuleystay ay ka bilowdeen banaanbaxyo rabshado wata. Wararka Somaliland halkaas ayaan kaga haraynaa, saaxiib yaal. Wixii warar ay kasoo kordha Somaliland iyo sheekooyinkeedana, saaxiib yaal, wararkeena kale ee caawa ayaad ku daawo doontaan biidniillah rabshadaha ka soconaya Hargeysa iyo Gabiley. Wararkeena kale aan u gudbaynaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay qaadeen tallaabo kaloo meesha ka saareysa eedeyntii Farmaajo ee ahaa inaysan diyaar u ahayn doorashada. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa noqonaya maamuladii ugu horeeyay ee soo magacaabay xubnaha guddiga doorashada, maalmo un kadib markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiskii doorashada. Tallaabadan ay qaadeen labada madaxweyne ayaa noqonaysa mid meesha ka saareysa eedeyntii Farmaajo ee ahaa in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in dalka uu aado doorasho. Axmed Madoobe ayaa 1dii bishii Juun soo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland oo kaga mid noqonaya guddiga doorashada heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka. Xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa tiradoodu waxay gaaraysa 12 qof oo guddiga doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaas uu sheegay in magacyadooda ay u cuskadeen la tashiyo badan oo la sameeyey dadka deegaanka iyadoo la fulinayo heshiiskii Sebteembar 17-deedii. Sidoo kale wareegto kasoo baxday 2 maalin kadib xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku matali doona Puntland, kuwaasoo la gaarsiiyey ra-iisul wasaare Rooble. Warqada uu madaxweyne Deni kusoo magacaabay xubnahan ayaa waxaa la socodsiiyey ama loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo lagu cadeynayo in ogaanshaha uu ka haysto xafiiska madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa noqonaya labadii maamul ee ugu horreeyay ee soo magacaabay xubnaha guddiga doorashada, iyadoo ilaa hadda aysan xubnaha gudbin labada maamul Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale maamul goboleedyada ilaa hadda aan soo gudbin xubnaha ku matalaya doorashada waxaa xusud mudan inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo magacaabay guddigii lagu muransanaa doorashooyinka saxiixiyay Sebtembar 17-deedii kadib. Ilaa hadda si rasmiya looma oga sababta ka dambeysa in guddiyadan ay soo magacaabi waayeen saddexda maamul goboleed. Hase yeeshee waxaa soo baxay warar sheegaya inuu jiro weli isjiidjiid cusub oo xubnahan ay muujinayaan. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaana soo waa saddexda maamul goboleed ayaana soo magacaabin xubnahan ee laga sugayo kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay soo gudbiyeen. Waqtiga loo qabtay in lagu saxiixo liiska guddiyada doorashada ayaa soo dhammaatay, iyadoo weli waxala laga gaarin xubnaha tabashada laga keenay, waxaana ilaa hadda la sheegayaa in laga yaabo in dibudhacyo waaweyn ay soo wajahaan. Lama oga Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle waxyaabaha ay tabaneen ay usoo magacaabi laayihiin Guddiyada doorasho ee lagu ballamay heshiiskii Muqdisho ka dhacay. Laakiin tani waxaa la sheegay in fursad kala weyn u noqon karto xubnaha mucaaradka, maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale Puntland bah ay soo magacaabeen. Goordhow sheekada la xirta ra-iisul wasaare Roble oo laga hor istaagay safar uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyne iyo sheekooyin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee intaanan eegase, Al-Shabaab waxay shaaciyeen in ay la wareegeen deegaano ku yaala Shabeellaha Dhexe. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya in mar kale dib ula wareegeen deegaano muhiima oo ay qabsadeen ciidamada Al-Shabaab, kadib markii deegaankaas ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka dagaalana ay ka dhaceen Arbacada ilaa Khamiistii aan kasoo gudubnay. Deegaanada hadda Shabaabku ay qabsadeen waxay kaabiga ku hayaan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Qoraal kasoo baxa Al-Shabaab islamarkaana lagu baayay baraha bulshada internetka waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Warciise, Qoor Dheere, Warlaxale iyo deegaano kaloo kamid ah Shabeellaha Dhexe, waraaha halkii ay dagaalada Arbacadii iyo Khamiistii ay ka dhaceen. Al-Shabaab ayaa sheegay in saakii si nabadgelya ay kula wareegeen deegaanadaasi, dhowaana howlgal military ay ku qabsadeen ciidanka dowladda, kadib markii dagaal culus uu ka dhacay deegaan u dhow magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wararka waxay inta ay ku dareen ciidanka dowladda ay ku sugeen deegaanka Biicadde oo ay saldhig ay ku leeyihiin ciidanka AMISOM, gaaran kuwa Burundi. Sidoo kale labada dhinac ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaanada, iyadoo shacabka ku dhaqan halkaasna cabsi weyn ay wajahayeen marka loo eego dagaalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadeen Shabeellaha Dhexe iyo dagaalo culus oo halkaasi khasaare xoogan gaarsiiya ka dhacay, waxaana ku dhintay taliyihii ciidanka Gorgor dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaano kamida maamulka Hirshabelle, iyadoo ay inta badan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay maamulayaan. Ugu dambeyna ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo sheegay in laga horstaagay safar maanta Sabtiya uu qorsheynaya inuu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa warkeena. Jenaraal Xuudna waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble uu ka hor istaagay qorsho safar uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Roble ayaa booqasho ku tagay magaalada Jowhar, isagoo kusoo arkay indhihiisa xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta. Hogaamiyaha la magac baxay Kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa digniin culus hawada usoo mariyay ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Jenaraal Xuud ayaa sheegay ra-iisul wasaare Roble ugu digayo in Beledweyne uu yimaado isaga oo uu la socdo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu sheegay in taasi ay u aqoonsan doonaan nin qaswado ah, dhibaatan uu la kulmi karo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in haddii Beledweyne uu yimaado oo uu la socdo Cali Guudlaawe, wixii dhibaato ay ka dhasha mas-uuliyadda asaga ayaa qaadi doona, balse asaga iyo wafdigiisa kale ay wa imaan karaan haddii uu iska soo reebo Cali Guudlaawe, ayuu yidhi jarnaalka. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada ra-iisul wasaare Roble oo uu ku doonayay in lagu xaliyo tabashada reer Hiiraan ee qabsamida qaabdhismeedka maamulka Hirshabelle, oo uu sheegay in weli muran weyn uu ka taagan yahay. Jarnaalka ayaa sheegay in aada ugu xun yahay in shirkii wadatashiga qaranka ee lagu qabtay magaalada caasimada Muqdisho aan marna lagu soo hadal qaadan qadiyada Hiiraan ama xaalada Hiiraan, halka waqti badan la siiyey sidii loo xalin lahaa xiisada ka jirta gobolka Asagado. Hadalka Jenaraal Xuud ayaa imaanaya xilli dhowaan xukuumadda Rooble ay ku dhawaaqday inay xalinayso tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, waxaana soo baxay warar sheegay Rooble uu doonayay inuu tago safar magaalada Beledweyne. Beesha Xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed, waxaana tan iyo markii doorashada ay dhacday kadib shacabka reer Hiiraan ay soo bandhigeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedeen maamulka Hirshabelle. Sidoo kale khilaaf ayaa ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ayaa abuurmay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u hubeysan oo loogu magacdiray Golaha Kacdoonka Hiiraan, kuwaasoo si aada ula dagaalamayay Hirshabelle, ayna diidayiin Cali Guudlaawe inuu yimaado magaalada Beledweyne halkaas lagu caleemasaari rabay. Beesha Xawaadle ayaa ku doodeysa in xaqi u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasoo sheegay inay qayb ka ahayd heshiiskii lagu dhisay maamulka Hirshabelle ee beelaha dega gobolkan ay ku qanacsaneen, taas oo ah muddo xileedka hadduu dhammaaday isla xubno ka mida beesha Xawaadle keliya inay u tartamaan xilkan. Hase yeeshee la sheegay in hadda la siiyey beesha Abgaal, tallabadaasoo la sheegay inay kasoo horjeesatay beesha Xawaadle. Waagaag saaxiib yaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maanta wanageynta. Wararkeenii maanta wanageynta.